Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaayaasha ee qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahayaasha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa buugga lagu magacaabo Carabnimada Soomaaliya iyo Ilbaxnimadii Islaamka. Buuggaasi ayaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa. Buuggaasi ayaa waxaa qoray qoraa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Saylici oo ah bare jaamacadeed ayaa toddobaadkan marti iigu ah barnaamijkeena Qalin Qoraal, oo isagoo qoray, sidaan hore idinkugu sheegaba daawadayaal, Carabnimada Soomaaliya iyo weliba ilbaxnimada Islaamka. Qoraa Cabdiraxmaan ama Ustaad Cabdi Saylici, kusoo dhawo horta barnaamijka Qalin Qoraal iyo muuqaalbaahayaha qaranka. Ugu horeyn bal horta intaan u gudagelin, adigoo dulmar yar noogu sameynaya, Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Saylici horta yuu yahay, xaguu ku dhashay, waase backgroundkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka, gaar ahaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waanan ku dhowahay. Cabdiraxmaan Saylici waxa waaye wuxuu ku dhashay Hargeysa, kusoo barbaaray, waxbarashadiisa sare iyo jaamacadeedna wuxuu ku qaatay Muqdisho. Kadibna waxaan tegey dalka Masar, halkaasaan waxbarashada sare kusoo qaatay, muddana soo joogay. Waxaan ahay dadka xoogaa daneeya qoraalka iyo akhriska. Berigii hore wax qoristeedu waxay u badnaan jirtay artikalo ama aan ku qoro warbaahinta Soomaalida ama kuwa Carabta. Markii dambe ayaan waxaan usoo jeestay inaan wax ka qoro taariikhda iyo ilbaxnimada dalka Soomaaliya, oo aan isleeyahay waxoogaa malaha waa laga sii yar jeeday. Welina cilmi baadhistii iyo qoraaladii ayaan ku jirnaa, ama jaamacada ha noqoto ama xarumaha cilmi baarista kale ha noqoto. Marka waa saas, waana dhowahay.
Okay, waa gartay. Marka Cabdiraxmaan Saylici, intaan u gudagelin, bar horta tirada buugaagta aad qortay iyo buuggan hadda aan sida gooniga uga hadlayno oo Carabnimada Soomaaliya iyo ilbaxnimada Islaamka. Adduunyadu Soomaalidu waxay leedahay ama dhaqan ayaa jira wax la yidhahdo hidiraac, waxyaabo dadku ay macnaha jiilba jiilka kale siday isu dhalaan la isugu gudbiyo. Marka adigu ka Cabdiraxmaan Saylici ahaan, ma waxaad ka soo jeedaa qoys wax qore oo hore qoraa u ahaa ama fanka suugaanta, inkastoo Soomaalidii xilligii miyiga la wada joogay gabayada iyo suugaanta aada loogu fiicnaa?
Maya, waxaa si dhaqan ahaana waan uga soo jeedaa qoraal ahaan, sababto waxaan kasoo jeedaa qoys diineed. Marka macalin iyo sheekh dee sidoodayba mataqaanaa oo dadka inoo keediyey taariikhda dalka iyo waxaan soo marnay. Marka qoys diineed baan kasoo jeedaa, marka ina sheekh baan ahay. Saasaana marka muhiimo gaaro dee Ilaahay dadka ku manaystina way jiri kartaa.
Okay, waa gartay. Taa markaan kasoo gudubno, marka goormaad bilowday bal kuugu horreysay oo aada is ogaatay inaad wax qori karto, aad wax qortay?
Wallaahi qoraalladu waxaa iigu horreysay aniga, markii iigu horreysay qoraal aan qoro waxay ahayd 97-dii. Wax bilaabay inaan qoro buugaag, buug yar kadis ah. Kadiskaasi wuxuu ku saabsanaa ardaydan ugu talagalay, macallin baan ahaa. Wuxuu ku saabsanaa yani ma ogtahay waxaas oo kale ama ma la socota, oo ku saabsan macluumaad ku saabsan dalka, waxyaalaha dalku caanka ku yahay, waxyaalahu taariikhda ku yahay, wixii soo maray, dadkii soo maray, oo saas camal ayuu ahaa. Kii ugu xigay waxay 2005-tii baa tahriibku aada u socday, aada loogu dhammaaday. Marka novel yar, buug novel aan ka qoray oon isleeyahay waa bugaagtii ugu horreysay ee ku saabsanayd ee xagga tahriibka. Buuggaasi waxaa la idhahdaa Qurbo Jacayl Meen Qabri u Galay. Marka waa Qaahira lagu daabacay, meelo badanna wuu yaalaa oo ilaa iyo 10 jaamacadood oo caalamka libraradu yaalaa, Google Books ka mid yahay. Marka waa sheeko tragedy ah oo waa khiyaali, laakiin ku saabsan dhibaatada uu tahriibku leeyahay, oo wuxuu ku saabsan yahay gabadh Hodan la yidhaahdo.
Kaas waan sameeyey. Qoraalada kale badan aan sameeyey waxaa ka mid ah, inkastoo aan qaar aanan daabicin, ilbaxnimadii magaalooyinka ilbaxnimada ahaa ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida, sida Marka, Baraawe, Muqdisho, Berbera, Saylac ilaa iyo Herar. Kuwaas waxbaan ka sameeyey. Waxaan kaloo sameeyey buug la yidhaahdo xasuusta ama mataqaanaa qoraalka arday baan ahaa moogta, xasuus arday buug la yidhaahdo, oo wixii aan la kulmay ama isaameeyey ama aan wax ka qori jiray xilligaa aan joogay oon iyagana buug iskugu geeyey. Waxaa jirtaa, maadaama aan waddan Carabeed joogay oo aan aada u jecelahay waxyaalahan sugaanta ah ama sheekooyinka, waxaan waayay sheekooyin ku saabsan af Soomaali, af Carabi oo Soomaali ay qortay. Marka waxaan bilaabay inaan sheekooyin ku qoro wargeysyada. Markii dambena buug bay noqdeen. Waxaa ka mid ah buug la yidhaahdo Maariinka Geeska Afrika, yani sheekooyinka ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maandeeqdii Qaahira, waxyaalaha saas oo kale ah. Buug kale isna waxaa jira sheekooyin ah oo la yidhaahdo sheeko gaaban, oo waa sheekooyin ilaa 20 sheeko gaagaaban oo hal buug isku noqday, oo la yidhaahdo Caabudla, iyana way jirtaa. Laakiin waxa ugu dambeeyey eedda aan qore publish gareeyey oo yani la geeyey bandhig yani bandhigta buugta badan oo ah Yurub, America, meel kasta la geeyey, waxa uu ugu dambeeyey wuxuu ahaa buuggan Carabnimada Soomaalida, Ilbaxnimada Islaamka, oo la daabacay 2018-kii.
Okay, waa gartay. Marka aan hadda toos u abaarno marka carabnimada Soomaaliya iyo ilbaxnimada Islaamka. Marka labada mawduuc marka aad fiiriso, Soomaaliya ilbaxnimada Islaamka kusoo horreysay marka carabnimada aan ka tagno oo carabnimada aan la gaarin.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaan u tix raacaynaa sida aad u siisay ciwaanka buugga ayaan u tix raacaynaa. Carabnimada Soomaaliya. Marka buuggaasi maxaa ka qortay? Waxyaabihii la taaban karo ee aad ka qortay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahayd, anu waxaan kaga tirsanaa ardayda cilmibaarista ka dhiganaysay macadkan daraasaadka Carabta. Badanaana inaga dhexdeena ama meelo kale wax la isweydiiya, ma Carab baan nahay mise maxaanu nahay? Arrin taagan bay ahayd. Marka waxaan damcay inaan cilmibaaris ka sameeyo, oon qoraal ka sameeyo, buug ka sameeyo, Soomaalida horta ma Caraba mise waan iska sheeganaa? Markii dambe waxay soo baxday dadku carabnimada waxa ay moodayaan abtirsi fulaan bin fulaan bin fulaan. Descriptionka loo sameeyey dadka aqoon-yahanada Carabeed u sameeyeen carabnimo waxay tahay waa dhaqanka, luqadda iyo wixii de is wada wadaaga. Innaga danna Soomaali luqadda aynu isticmaali jirnay Soomaali ka sokow, carabiguna luqadaynu ahaan jiray, oo taariikhdana iyo ilbaxnimadana waxay ku kaydsan tahay Carabi ku kaydsan tahay.
Carabi.
Intaan far Soomaaliga la qorin, Soomaalida waxay ku qoran jirtay af Carabi. Masaajidada iyo malcaamadaha iyo meel walbana carabigu waa lagu dhigan jiray. Marka arrintaas waan gudagalay, wareysiyo badan dad waan la yeeshay. Dadku way ku kala duwanaan karaan, laakiin waxaan ogaaday markii dambe carabnimada Soomaalida waa carabnimo la xiriirta Islaamka oo xiriir la leh. Markii Islaamku uu yimid, dadku af Carabiga ay noqotay afkoodii, ummaddu isdhex gashay, xuduud ma kala lahayna, ayaa waxaa dhashay isdhexgal bulsho, isdhexgal taariikheed, isdhexgal mataqaanaa dhaqan oo ka dhashay dad Muslim ah oo Carab ah oo ku nool Geeska Afrika. Abtirshintu iyadu waa gooni meeshuu qofku abtirsanayo. Dawaatii ahaydna qof kasta af Carabi ku hadlaa waa Carabi, waa Carab. Marka taasi qaybta hore ahayd.
Okay, waa gartay. Marka weli midaan carabnimada Soomaaliya macnaha, marka intii aad ku jirtay baaritaanka ama cilmi baarista aad sameynaysay oo aad ku ogaanaysay mawduucan qaybtiisa hore oo ah carabnimada Soomaaliya, marka laga soo tago ku hadalka luqadda iyo dhaqanka, marka laga soo tago, maadaama dal carabeedna aad ku soo nooleed, culummo kala duwan oo maxaan ku rahdaa caraban aad la soo kulantay, carabnimada dhabta ahi ma dhalashay ku timaadaa mise waa sida dhaqanka loo wadaago? Soomaaliya jirkeenu waa madow yahay, luqadda carabiga waa lagu hadlaa. Sometimes macnaha waa jiri jirtay xilli jasiiradda Carabta xisaab ahaan nagula tiri jiray. Marka maxaa kaaga soo baxay marka arrintaas oo carabnimada?
Waxaa iga soo baxay carabnimadu maaha mid jinsi ah, mid muuqaaleed iyo mid kalala midna maaha. Carabnimadu waxaa lagu macnayaa dhowr shay.
Waa dad dal wada wadaaga, yani dal juqraafiyada isku xiran. Kasoo qaada haddana Jaamacatu Carab baan ka tirsanay, soo maha? Saasoo kale wadaaga, dad taariikh wadaaga, dad dhaqan wadaaga, dad luqad wadaaga, yani dadkaasaa la isku dhihi karaa Carab weeyaan. Anaga taariikhdeena islaamka, taariikhda islaamka waan wada wadaagnaa. Afka carabigu inaguma af ajnabi ya yani waxa weeyaan meel kasta qofka yani Soomaaliga ah waxa ugu horreeya la baro waa alif bata.
Alif acmaal baa iskale.
Ha, Qur-aanka waa taqaanaa hadda qof Soomaalidu iyagaa ugu horeysa. Carabta saxda yihi waa Soomaalida. Haddii maanta la yidhahdo af carabigii saxdaa lagu hadlo, culamada Soomaaliyeed ee masaajidada ka akhrisa kutubta ama kutubihii ay Soomaalidu qoreen, u malayn maayo in la helayo. Haddaan dib ugu noqono daaweynta Carabta ah, u malayn maayo culamada Soomaaliyeed diiwaanada ay sameeyeen iyo kutubaha ay sameeyeen in laga helayo qof gaaraya. Marka waxa weyaan waxyaalaha horta aniga ii geeyey inaan waxaan ka qoro. Dad waxaa jira waxbarashadoodu ay ahayd xagga galbeedka. Qofku maaha inay saameyso meesha wax kusoo bartay. Anigu ma kala jecla inaan Afrikaan ahay iyo inaan Carab ahay iyo inaan kan ahay, Soomaali baan ahay. Laakiin mid baan ku dadaalaya aniga: dhaqanka aan leeyahay waa dhaqan Islaam. Taariikhda aan leeyahay waa taariikhda islaamka. Afrika iyo geeska Afrika iyo bariga Afrikana waxa iftiinka ilbaxnimada iyo islaamka gaadhsiiyey waxay ahayn Soomaali. Marka si aan taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqankaasi una u lumin, waa in carabigii uu taagnaado. Ma aha waa in afkii. Marka dad baad arkaysaa af carabiga, af Faransiiska, af maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska simaya. Dastuurkeena dee luqadda koowaad af Soomaaliya, labaad carabi ayay ahaan jirtay. Marka waxyaalaha ii keenay waxa dad baan arkay isla carab ka orda, markaasay meel baas ku tuureen dadkii oo mataqaanaa inay faraacin baan ahayn iyo kushitig baan ahayn. Waa faraacin waan ahayn oo kushitig baan ahayn, wax walbaan ahayn. Muhiimadda wax weyn meeshan aad ku nooshahay, geeska Afrika ama Soomaaliya, ilaa iyo Nebi Aadam way jirtay. Dad baa ku noolaa oo la soo dhexlayay, ilbaxnimadu isbedelaysay, dhaqanku wuu isbedelayay, laakiin kolba ruutiska yani dhaqankaaga uu ku xiriiro. Maanta waxa weyn haddaan isiraahdo carabnimo ka carab, afkii tuura carabiga ahaa, dee kutubaha ma af Ingiriis baa ku qoran, diintii baa halis ku jirta.
Diintiyaaba halis ku jire.
Marka anuu carabnimada waa carabnimo islaamka la xiriirta, si uu u jiro dhaqankii iyo taariikhdii iyo yani aanu ku lahayn. Soomaalidu waxay moodayaan mataqaanaa inay iyagu mataqaanaa wixii Carabta. Soomaalidu waxay dadkii carabiyeeyey Afrika ee islaamiyey Afrika ee magaalooyinka caanka ah ilbaxnimada maanta ee yani loo fiirsan kara shumaca ah waxay Soomaali baa samaysay. Ilaa iyo xaggan Asia u kac, Maldivia, Sri Lanka, ilaa iyo mataqaanaa jasiiradahaasi waxaan Soomaali baa gaadhsiisay. Ma fahamtay? Hindiya yani waxa weeyaan dad waxaan ahayn ilbaxnimo leh, dad waxaan ahayn diinta ku dhedhegan, dad waxaan ahayn ilaa maantana ay Soomaali soo yihiin. Marka waa shacbi Ilaahay u doortay inay diinta ilaaliyaan. Marka in lagala ordo dhaqankoodii, taariikhdoodii.
Okay. Markaan qaybta labaad ee buugga oo ah ilbaxnimada islaamka markaan usoo gadalno, ayada maxaad ka tiri buugga aad uga sheegtay?
Waxaan uga sheekeeyey waxyaalo badan. Waxaa ka mid ahayd islaamkii horta markii uu soo gaaray Africa wuxuu soo gaaray xilli hore, yani waxa weyaan qarnigii koowaad ee hijriga bartamihiisii hore ayuu islaamku soo gaaray. Waxaa dhismay saldhigyo ama magaalooyin ay muslimiintii geeska Africa ay saldhig u ahaayeen. Waxaa ka mid ah magaalada Zeylac. Inkastoo Zeylac ay tahay magaalo qadiimi ah oo intaasoo kun, yani dhowr kun oo sano jirta, laakiin waxay nagu soo gaadho si caan baxday markii islaamku yimid. Waxay ahayd meelihii asxaabta ka soo degeen ilaa in kulli gudaha. Marka waxaa ka mid ahayd waxyaalaan kusoo qaatay in dadkii geeska Africa markii ay islaamka qaateen inay magaalooyin saldhiga samaysteen, inay samaysteen boqortooyin, inay samaysteen ciidamo, inay samaysteen waxaan dee adduunyadu ku nooshahay wax kasta u baahdeen, in ay soo saareen culumo intay iyagu dhulkii ka tegeen oo ay tegeen meelo kale cilmi iyo diin iyo aqoonba gaarsiiyey.
Sax.
Taasaan kusoo qaatay.
Okay. Waa gartay. Macnaha marka aan fiirino marka Soomaaliya Hadda kolley inta anigu ogaalkayga ah, inkastoo Soomaalidu la yidhaahdo waa reer Qansaax, reer Qurac, reer Sarmaan, reer Jeerin, reer Dhanfaruur, reer Dharkeen iyo reer Sarmaan iyo waxbaa la kala saaraa, laakiin kolley anigu shakhsiyan qof ahaan ma aaminsani.
Waa sax.
Soomaaliya waxaan aaminsanahay fikir ah inay reer Qurac tahay bis oo adoogii Soomaaliga ahaa ilmihiisii le inay yihiin, laakiin waxaa la kala fitaatina anigu ma aaminsani.
Waa sax.
Okay, marka aad fiiriso marka Soomaalidu ilbaxnimada Islaamka marka la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed ilbaxnimadii marka ay soo gaartay oo ay qaateen, anu kulli hadda marka aan Cabdullaahi hebel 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 marka aan dhaho, magacayga dambe anigu ma laga helayo inta aan ka aqaano magac ka baxsan magaca Islaamka ama magaca traditionalka Soomaalidu ay la baxdo, sida macnaha Faarax, Megaag, Samatar, waa magacii oo dhaqankeenna ahaa, laakiin Maxamed, Cuthmaan, Cali, waxa waaye magacyada Islaamka.
Waa sax.
Marka saas anigu aan u qaado magacayga, qof Soomaaliya maanta ma u malaynayo inuu ku jiro wax ka baxsan labadaas magac. Marka aad fiiriso Soomaalida markii Islaamka uu yimid oo ay qaateen, buugga ma ku ogaatay qoritaankaagii bal Soomaalidu siday diintii ay u gudbiyeen, siday diinta u qaateen, intay u gudbiyeen, ilaa intay gaarsiiyeen culummada Soomaaliyeed inay macnaha ilbaxnimadii ayaga Islaamka ay qaateen intay gaarsiiyeen? Ogaan locaasa buugga ma ku ogaatay intaad wax qoraysa?
Haa, waa ku ogaaday. Horta intaa sheegtay haddaan hore uga dhaco, waddankani taariikh aada u dheer buu leeyahay, 10,000 oo sano taariikh ah ayuu leeyahay. Waa dhulkii uduga, waa dhulkii ilaahyada, waa dhulkii ilbaxnimada, waa dhulkii ay ka soo bilaabantay qalfoofka adduunka ugu faca weyn leh, waa meelaha laga helay. Aathaartiisu way jirtaa, magacyo kala duwanoo fara badanna wuu soo maray. Bilaa wadankii Bonti, wadankii Azania.
Azania. Waa badan yihiin.
Uduga, buquurka, jidadka ganacsiga caalamka isku xidhaha uu lahaan jiray. Dadku saasaa waddanka loogu soo noolaa. Markuu Islaamku yimid, aniga carabnimadeedu ima qusayso bini fulan, bini fulan, bini fulan, meesha doonta ku abtirso, laakiin waxa weeyaan dhaqan iyo ilbaxnimo Islaam oo carabnimadu saldhig u tahay. Iminka wixii ka horreeyey, yani qarniyadii dhexe ama qarniyadii ka soo horreeyey ama waayo dhoweyd, guri kastoo Soomaaliyeed tagtid buug farguraya yaalla, ama taariikh ha ahaado ama wax kale ha ahaado ama cilmi afeed ha ahaado, af Carabi ku qoran yaho guri meel kastoo aqalada Soomaaliya mi iyo magaalaba uu yaallaa, laakiin buug ku qoran Laatiin. Marka dhaqanka waxyaalaha Soomaalida islaamnimada loo soo geli waayey waxay ka mid ah dad ku dhigan dhaqankooda. Dadkani markii horta hore waxay ahayn dad ka go'san, yani diin kale mayna haysan. Ethiopian darisnahay, Yuhuud baa soo martay, Kristan baa soo martay, waad garanaysaa Najaashi iyo dee iyo wixii soo maray. Dadkani dad fitray ahaayeen Soomaalidu, Islaamku kuma soo gaadhin seef iyo waxaas. Dad markiiba qaatay bay ahaayeen, lamayna fadhiisana, way la socdeen. Haddaad la socotid dhulka Shawa la yidhaahdo, Etoobiya, Basin iyo buuraha wixii ka sokeeya waxay ahaayeen magaalo wada Islaam, Islaamka saxda iyo magaalooyinka qadiimka iyo taariikhda. Hadda dhulka inaga maqan buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah Herar. Herar waxay beri dambe samaystay, waa laga sii horreeyey. Haddana Herar oo kale oo caasimadda Soomaaliyeed waa 1000 sane caasimadda Soomaaliya ahayd. Waxaa lagu qiyaasan tahay magaalada afraad caalamka ugu yani xagga taqdiiska ama ugu dee maxaa la dhahaa holy city weeyaan. Maxay ku samaysantay mucjisada Geeska Africa iyadii sida Maali oo kale magaalada Tombukta la ku Timbuktu.
Ha, Timbuktu, nacam. Oo boqorkii Mansa Musa.
Mansa Muuse, Tombuktadii Geeska Africa Herar bay ahayd, Soomaaliya baa dhistay. Magaalooyin badanoo lumay way jiraan. Marka Soomaalidu dowladoodu markii dambe waxay ka tirin jirtay buuraleyda Shawa laga soo bilaabo Musawac ilaa iyo Malindi iyo Kilwa, intaasay isku fadhiyeen. Waxay geeyeen gudaha Africa, yani Afrikada Bari oo dhan waxa diinta geeyey waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Sheekh Ismaaciil Kowneyn oo ahaa culamadii ugu horreysay ka mid ahaa, oo markii dambena alifbeetka halkan Carabiga qur-aankan ku barano Soomaaliya, alif la korrabay, alif loo stabay. Waxa uu ahaa meelo badan buu geeyey.
Saan hore u sheegay, Eeshiyadan isagaa diinta geeyey. Ilaa Madagaskar iyo Jazir Qumar iyo Malawi iyo maxaa ahayd Uganda iyo Suudaanta, meelo badan ayay islaam geeyeen. Marka aad dib u fiirisid culammadii islaamka, waxaa jira culamo magac baa berigaa jiray. Magacan Soomaaliga xilli kalu samaysmay. Waddanka waxaa loo yaqaanay Saylac. Waxaa arkaysaa Jamaaludiin Saylici, Cusmaan Saylici, Hebelo Saylici. Waxaa kaloo imaaradihii jiray baa lagu magac diri jiray. Waxaa jira Hebel Maqdashi oo fara badan oo Yamanta iyo taariikho badan kule oo ilaa Andalusia iyo Malaysia iyaguna mataqaanaa ay wax ka baran jireen magaalooyinka Hebel Baraawe, yani dad saas ah ayaa yimid. Kumeyna ekaan Afrika iyo Geeska Afrika, xagga Carabta ayay xitaa markii dambe noqdeen.
Ay u gudbeen.
Buug baa jira oo la yidhaahdo Doorkii Culammada Saylac ee Faafinta Islaamka oo Jaamacad Alqaahira yaala. Marka dad waxay ahaayeen firfircoon. Markii dambena waxaa dhacday boqortooyada Xabashida ka hor timid. Dadku waxay yaqaanaan dagaaladii mataqaanaa saliibiyiinta ee ka socday Shaam iyo Masar iyo meelahaas. Dagaalka ugu khatarsan ee labaad isdhihi karno saliibiyiin buu ahaa, 500 isla socday, Geeska Afrika ka socday. Waxa la mari waayey ee la jiri waayey ee mataqaanaa taagnaa waxay ahaayeen dadkan ilaa maanta taagan oo 105 dowladood mataqaanaa isticmaal ay isugu tegeen, ilaa maantana islaamnimadoodii dhaqankooda haysta. Marka saas.
Okay. Waqtiga barnaamijka oo nahay gabagabada oo la jooga, carabnimada Soomaaliya iyo ilbaxnimada islaamka marka aad fiiriso, markaad isku soo duubto waayo aragnimadaadii, Soomaaliya inta aad ka tagtay iyo dadka inta aad ka taqaanay dibi iyo gud markaad joogto, qaab dhaqankeena Soomaalida marka la yidhaahdo, inta aad wax qoraysay, wax isbedela oo magacan Soomaaliya carabnimadeeda iyo ilbaxnimada islaamka marka aad fiiriso, bal iyo bulshada qaab dhaqankeeda marka aad fiiriso, ka qoraha ahaan maxaad is leedahay magacyadan aan wadano iyo dhaqankeena way ku kala duwanaa karaan oo wax isbedela bulshada marka aad fiiriso?
Wax isbeddel uma dhexeeyaan, laakiin waxaan isbarbar dhigay dhaqanku isa saameeyaa.
Sax.
Soomaaliya dowladaha deriska la ah markaad xagga dhaqanka, suugaanta, wax walba eegtid, lama wadaagno waxba.
Sax.
Laakiin markaad Soomaalida gabayadeeda, heesaheeda, dhaqankeeda, qaabka bulshadu u samaysan tahay ee mataqaana structure-ka ah ee u samaysan tahay markaad eegtid, Carabta waxba kuma kala duwanin. Marka gabayadii Cantara Bulshidaad iyo mataqaana Imrul Qays iyo Zuhayr aad eegtid, kuwaas Soomaalida mataqaana gabayaashii hore Soomaaliya soo maray, afkunba kala duwan mooyaane dareenka waa isku mid, mahmahayaha waa isku mid, dhaqanka xaggan ilaalinta abtirka iyo maxayga iyo reeruhu u samaysan yihiin isku mid baan ka nahay. Maanta dadku carab marka la idhaahdo, wadaad qamiis cad xidhan oo cigaal xidhan oo halkaa jooga, waxaas yaa adduunyadu way isbedeshay, ma fahantay? Dadka indhaha yare Indonesia ku nool iyo Malaysia asalkooda qaar baa xadaarimo ahaa, laakiin maanta waa indho yar. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa iyaguba dadka Carabta Turki iyo Bershiyaankii waxa weeyaan, laakiin anigu muhiimadeydu ma aha muuqaalka iyo abtirsiinta iyo waxan, waa dhaqanka iyo taariikhda iyo afka. Intaas waa leenahay. Waxa doonta ilaahay maad ahaatid Afrikaan ka yimid meesha dambaysa, dad dhaqankaaga taariikhda haystid. Waxa sameeya abtirka qofka waa dhaqanka iyo taariikhda iyo afka ayuu qofku leeyahay. Haddaad dhaqanka iyo afkii taariikhda ka tagtid, waxba ku tarmayso. Dad Carab Quraysh ahayd laakiin aad dhaqanka iyo afkii taariikhda ka tagtid, waxba ma tihid. Haddaad Afrikaan asal ahayd laakiin dhaqan iyo taariikh iyo af aad haysatid. Marka waxa weeyaan waa dhaqanka iyo taariikhda iyo afka waxa sameeya ummadnimada iyo jiritaanka weeyaan.
Okay, marka aad fiiriso marka buuggan aad qorto oo ugu magac dartay Carabnimada Soomaaliya iyo ilbaxnimada Islaamka, marka aad fiiriso, maxaa macnaha aad is leedahay inaad ku gudbiso aad rabtay oo macnaha aad oo inuu gudbo oo bulshadu ay ka faa'iido?
Bulshadu waxay ahayd dareen buu waxay igu dhashay maadaama aan arkay dad badan oo xagga carabnimada kasii ordaya. Anigu buuggii waxa qoraalada waxa ka muuqda war cidda doontida haw, laakiin maanta qof Soomaaliya oo muslima tahay, muslimnimadaadana waxay ku jiraysaa Sidaad af Soomaaligaaga iyo af Carabigaaga aad u haysatid abtirsiintu. Inkastoo markaan daraasadda sameynayay aan waayey qof aan idhahdo bal abtirsiintaada yaa kii yidhahdo mataqaana carab ma nihin, waa saxa abtirsiintaada hay gashaa. Waan waayey Soomaalidan qof yidhahdo abtirsiinteenu halkaa ila aada saad u wadid kulli xaggan. Laakiin anigu ma yuhimani, ima qusayso qofka abtirsiintiisu, laakiin waxaa qusaya dhaqanka in carabigooda iyo taariikhdooda. Sababta haddii aynu ka tagno xaggan, dhaqankaa lumaya, kaalinta aan ku lahayn Africa ayaa lumaysa. Dad jiray baan ahayn. Hadda kitaab kale aniga aan wada cilmibaadhis kale ah oo ahayd Land of Gods, dhulkii ilaahyada, oo 10,000 oo sano. Ma diidan aniga inaanu faraacinadii asal waxaan aaminsanahay, artikala aan qoray imika masaarada isku haysanay, in ilbaxnimada islaamka ay ka ilbaxnimada faraacinadu ay ka bilaabantay Soomaaliya, in dhulkii ugu horreeyay Aadan iyo ambiyadu soo mareen uu ahaa Geeska Africa. Qoraal noocaas waan leeyahay oo ah inay ahraamaadka laga bartay halkan Sanaag iyo marka tagtid dhulka maaragtay ahraamaadka dhismahan iyo ilbaxnimadii faraacinadu waxaa keenay halkan ay ka dhalatay. Markaad fiirsid archaeological iyo anthropological, halkan bay ka tageen ilbaxnimada. Qaar dad baa yidhahda waxay ka timid xagga iyo Mediterraneanka oo xagga saas u timid, laakiin ilbaxnimadu waxay ka tagtay koonfurta. Laakiin haddana hadda maanta muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, ilmahaygu si usii jiro muslim u ahaado inaan afkiisa iyo dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo islaamnimadiisa iyo waxaas inaan laga luminin ya ama Kushitiga ahaado asalkiisu ama Quraysh ha ahaado. Laakiin maanta muslim waxa weeyaan afkiisu Carab iyo af Soomaaliba leh, taariikhdiisuna ay tahay taariikhda islaamka.
Okay, waa gartay. Ugu dambeynta marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan hore u aqriyey buug nin hadda magaciisu iga baqan yahay uu qoray, laakiin oo 1975, 1975 yaa la qoray. Buuggaasi ciwaankiisu wuxuu ahaa Bilowgii Taariikhda Afrika, ya Bilowgii Taariikhda Afrika.
Taariikhda. Waa sax.
Buuggaasi soo u socdo dadka annaga oo kale ah ee madmadow, timaha jilicsan, sanka dhuuban, wuxuu leeyahay ama ha ahaato dadkan tawaariqa ah oo kala degan dhowr dal, oo Maali degan, Libiya degan, Jaad degan, Niger qayb ka degan, Algeria qayb ka degan, oo ah hadda xornimo raadinaya inay isu yimaadaan, oo sida maxaan ku idhahdaa nimankan Kurdiska oo kale loo kala jarjaray, ama nimankan Cafarta ah oo Jabuuti, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia u kala qaybsan saa u dagaalamaya. Niman la dhaho Saxaraha Galbeed, Polisario oo Morocco ay haysato, nimankan la dhaho nimankan Mauritania la dhaho, qayb ka mida Jaad, Soomaalida Ethiopia, niman la dhaho Suudaan degan oo Beja la dhaho, niman gaal la dhaho Nuubiyiinta, dad saasuu soo taxaya. Wuxuu leeyahay dadkan waxay ku abtirsadaan wax la yidhahdo Kushitic, waxayna ka yimaadaan
Xamiidkii baan.
koonfurta dalka Masar, beeraley ay ahaayeen.
Sax.
Example, waxyaabaha aan arko kadib aan arkay buuggaas waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Masar, Anwar Saadaat, ma ahayn sida ninka la yiraahdo kale Xusni Mubaarak oo kale ma ahayn, ama Jamaal Cabdi, nin cad ma ahayn, nin annaga noo eg oo ahaa, ya nin annaga noo eg ayuu ahaa.
Cabduljamaal Waa sax.
Marka aad fiiriso Afrikada kale, xataa habka siiqada muusikada iyo laxanka xataa isku mid ma nihin, waa kaga duwannahay. Ninkaas wuxuu leeyahay Kushiti of group waaye, dhinacaasuu ku abtirsiimaya. Marka adoo soo koobaya, markaa fiiriso marka in dhinacna Kushiti aan nagala sheegay, dhinacna carabnimo aan macnaha aan ka noqono, bal labadaas arrimood, maadaama aad qoraato carabna aad kusoo dhowleed, Masar aad joogtay, ahraamtii aad soo aragtay, bal arrimahaasi maxaad macnaha aad aragti ahaan maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta Kushitig iyo wax Carabism waxa la sheegayo kolba waa ilbaxnimo xilli jirtay.
Sax.
Kushitigu maaha oday lagu abtirsanayo, ya waa boqortooyo iyo ilbaxnimo jirtay xilli oo welibana ka jirtay bariga Africa. Waxaa la yidhahdaa Suudaan, Soomaaliya, aduu dhulkan ayay ahaayeen. Taasina way jirtaa, waa sax. Tanna way jirtaa, waa xilli. Taariikhdu walba step bay jirtaa.
Nacam.
Maanta waxaynu joognaa inaan nahay dad muslim oo carab. Shalay waxaynu ahayn dad ilbaxnimadii Kushitika, faraacinada, Budhubdhaa, Azaniya, wixii dee loo yaqaanay waddanka maaragtay ayaanu ahayn.
Sax.
Labadu midna abtirsiin maaha, waa dhaqan iyo taariikh. Shalay haddaynu aanu ahayn Kushitig Oo aan ahayn dadka Geeska Afrika degan. Ta kale mid baan kuu sheegay, muuqaalku qiimo laha. Barbariyiinta maaragtay, dadkan Barbarka la yidhaahdo ee Waqooyiga Afrika degan u badan waa Xamitig waay.
Algeria.
Waa Falastiin, Suuriya, Urdun, dadka xagga degan, Kancaaniinta la yidhaahdo, maaha Carab, maaha. Geeska Afrika degan, Bariga Afrika, waa Xamitig baa. Dadkan maanta Itoobiyaankan nala degan, Axmaarada iyo dadkani waa Semitic, waana isku muuqaal baynu nahay. Muuqaalka waxaa bedela deegaanka, cimilada, waxa weeyaan maxaa la genetica, oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa marka dadka iskursiga barbarkii markay dhex galaan European iyo ummado kale, dad ay buluug oo cadcad saas Soo garamaysa.
Nacam. Kalar kalaa soo baxaya.
Waxaa laga yaabaa innaga halkan markaan imanayna inaynu si kale. Marka muuqaalku waxa weeyaan deegaanka. Maanta waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo Yurub degan oo waxaa laga yaabaa in qof ajnabiya guursado, ilmihiisu inuu hooyadii u ekaado, kan u ekaado. Taasi taasi qiimo laha.
Mixino.
Laakiin tan Nuubiyiinta iyo beeraashiisi waxa weeyaan Nuuba iyo Biija iyo Suudaanta Waqooyi iyo waxaan maaragtay waxay ka dhasheen geeskan Africa. Nin waxaa jira Senegalisa oo Anta Diop iyo la yidhaahdo oo aad doodo badan ka sameeyey. Sababta waxaa jira dadkan Mediterranean Sea-ga waxaa degan dad Yuruba xagga shishe ka degan waqooyiga. Waxay ku doodaan in ilbaxnimadii Masaarida iyo waxaan iyagu ay soo gudbiyeen, kadibna ay Afrika tagtay. Laakiin ninkaasoo Sorbonne University ka tirsanaa baa wuxuu qoray in ilbaxnimadani ay ka timid dhulka maanta Soomaaliya la yidhaahdo, Eritrea u socotay, biijaha sii qaadeen, kadibna ay Masar ay saa u gashay.
Saa u gatay.
Markaad eegtid qaabka muuqaalada Masaarida ka soo haray, waa muuqaalka qofka Soomaaliga ah. Waxaad ogaataa dad waxaa jira muuqaal gaara ah, xayndaabkan geeska maaragtay, Nuuba kasoo bilow ilaa Soomaaliya, waa dad adduunyada ka duwan. Waxay ahayd dadka inta la ururiyo maaragtay in madxaf laga dhigo, adduunyada ay daawato. Soomaalida dhinaceeda maaragtay qof aan ku jirin indho yar iyo madow iyo caddaan iyo wax walba waa laga helayaa. Sababta waxaa waaye Nuuba ilaa Soomaaliya waa meeshii adduunyadu ka bilaabantay. U fiirso, Afrikada kale waa isku nooc, Indochinaga iyo waxaan waa isku nooc, dadkan kale mataqaanaa qowqaska la waa isku nooc, laakiin Nuuba ilaa Soomaaliya waa dad gaara, dad dhudhuban, sandhaadheer, midab maarayna leh. Waxaa weeyaan originalkii adduunyadu ay ahaan jirtay ayay iyo weli haystaan. Marka in iyaga la daawado oo la yidhaahdo halkaasaan kasoo bilaabanay, ka indhaha yar iyo kan indhaha buluugalaba meesha kasoo unkameen baa ah dadkan.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Saylici oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo aan kusoo qaadanayay buuggiisii canka ahaa ee ugu magac daray Carabnimada Soomaaliya iyo Ilbaxnimada Islaamka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo dhammaan, annagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.